Samaysay la jiro inaan adiga horumar ku gaarsiiyo, adiga inaan sharci kuu qaado, adiga inaan Afrika lagugu celinin darteed baan banaanka u taagnaa. Dartaa baan u shaqeeyey, dartaa baan shaqo u aaday, dartaa baan banaanka u taagnaay habeenkii markaan shaqo aadaay adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudan waa meel kasta daafaha caalamka ah kaga nooshahay, si kasta warkayga ayaa wacaashayduba ah ku soo gaaray isagoo wacan oo wanaagsan. Haddii tay kulankaagii ugu horeed soo boqda, waan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, weliba aad ii share garayso, leegtana aad saarto. Markaad mawduuc hadalka ah kasoo bogatana, fadlan ilmam inaad comment caafimaad qaba wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn loogu hadalhayay gabadhan caanka ka ah baraha bulshada, intaasoo weliba ay iska horimaad iyo weliba isku dhac weyn uu ka yimi xagga saygeeda. Haddaba gabadhan ayaa garnaqsatay, sheegtay inay dhibaatooyinka iyo siday wax u dhaceen ama meelahay sartu ka quruntay. Waxa ay sheegtay gebi ahaanba inay hayaan dheer ay u gashay siday qaaradda madowga soo qaadi lahayd saygeeda, kaasoo ay nolosha ay ku midoobeen. Haddaba hamigii iyo waxyaabihii oo dhan ayaa noqotay halbacaad lagu lisay markii ay surogtay xaajadu, si kalena ay surogtay. Adiga safar dheer iyo weliba dacwado fara badan iyo weliba shaqooyin fara badanba kadib waxa ay keentay Yurub. Markii ay mudaaba ay wada noolaayeen halkaas oo weliba markii la keenayna ah sharciga lagu adkeeyey, sheegtayna gabadhan inay waddanka lagu celin doono saygeeda. Haddaba waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushay sidii ay isaga uga baajin lahayd inaan lagu celin Afrika ama Soomaaliya. Haddaba waxa ay sheegtay wixii oo dhanba inuu ka dhigay halbacaad lagu lisay, weliba arafaadkii dheeraa iyo weliba dhaxanta Yurub oo qof waliba uu garanayo ama shaqooyinka Yurub oon kuwa Afrikaba ah ka dhicin, kuwaasoo dadaal dheer iyo weliba u baahan in aada loo dadaalo, weliba dhaxantana loo dhabar adeego, adkaysigeedana alla yeesho. Gebi ahaanba waxa ay gabadhan sheegtay, sidaad hordhaca ku wada aragteen ama hadalkeeda aad ka dhadhaansateenba, inay gebi ahaanba is hortaagtay waxyaabihii saygeeda lagu xidhay ee sabab ay ka ahay shaqo darro. Weliba waxa ay gundiga dhiisha ugu xidhatay, welibana ay sheegtay inay hadh iyo habeene ay u taagnayd dhaxamaha iyo weliba waxyaabaha dhacaya, gabadanooyinka qabowga iyo weliba barafka Yurub. Qof kasta oo xaaladda ay Yurub ku sugan ayaa garan kara xaaladda ay Yurub iyo sida ay tahay. Dadyo badan ayaa moodaya dadyowga Yurub jooga ama dadyowga qurbaha jooga in ay jinno cagaha la galeen, balse waa arafaad, qabow iyo weliba barafyo la dhex marayo, taas oo welibana ay mar walba socod ku tahay. Haddaba gebi ahaanba waxa ay sheegtay in uu saygeedu uu iska soo indhatiray waxyaabahaas soo badan, uuna sheegay inuu gebi ahaanba uu ka boqoolayo ama uu iskaga tegayo isaga oo raacay duul kale ama aan qaar kaleba. Haddaba gabadhan garnaqsiga iyo weliba ku xeel dheeraatay waxyaabaha ay qabatay iyo waxyaabaha ay u qabatay saygeeda ayaa noqday mid baraha bulshada loogu hadalhaynta badan yahay saacadii la soo dhaafay, taasoo welibana si weyn ay uga falcelinayeen dadka youtuubarada kuwaasoo wax falanqeeya. Haddaba waxa ay sheegtay gabadhani, waa sida ay sheegtay wayadii allaheede, waxa ay sheegtay gebi ahaanba inay ka keentay in qaaradda madowga, sida hadalka u dhigtay, halkaas oo ay ku keentay iyadu in ay u dacwooto ama ay dacwood ku keento. Gebi ahaanba in muddaha markii uu joogay, waa sida hadalka u dhigayse, waxaa lagala noqday sharcigii. Markii sharciga ah lagala noqday, gebi ahaanba waxa aan gundhiga dhiisha ku xidhay bay tiri, oo weliba dhexda marada aan ugu xidhay sidii aan uga baajin lahaa in saygeeda lagu celiyo waddankii. Gebi ahaanba waxa aan shaqooyin fuula raadsaday bay tiri Yurub, waana laska garanayaa xaaladda Yurub ee qabowga iyo waxyaabaha ka dhacay, halkaasoo aan ku guulaystay inaan gebi ahaanba laga celin, dibna loo celin. Haddaba abaalkiisii ayaa noqday in uu cidlo igaga dhaqaaqo, sida hadalka u dhigtay. Ilmada iyo oohinta aad arkaysaan ayaa ahaa qof dumar ah, taas oo laga dheehanayay wejigeeda cadho fara badan iyo weliba xanaaq, taasoo karkaarada soo jabsaday saacadihii lasoo dhaafina baraha bulshada ay si weyn uga hadalhayeen dadka wax falanqeeya. Haddaba qoftan dumarka ah ee weliba saygeeda la garnaqsanaysa ayaa dadyo fara badan ay ku tilmaameen inay abeese korsanaysay, wasada hadalka u dhigeen.
Iyaga oo uga digay dadyowa kale inaanay waxyaabaha noocaas oo kale aanay ku dhicin, ay ka digtoonaadaan, weliba rayowga lasoo qaadayo sida hadalka u dhigayaan. Haddaba qaybta kalena dadyowga dhaleeceynayay ninka ayaa ku sheegay inaan wax wanaagsan sheegin, wax wanaagsanna aanu samayn. Haddaba dadyo badan ayaan ilaa hadda xoogagaalka ogeyn iyo siday wax u jiraan, balse gabadha quriga oo hadlaysa qof cadhoodayna waa la garanayaa xaaladiisa. Ilaa haddana cid kaloo ka jawaabtay ama cid xogagaala arrintan lama garan karo siday wax u dhaceen ama siday wax u jiraanba. Haddaba ilinta iyo gabadha ayaa ahayd mid ay dhabanadeeda ay qooyeen kana dareereen, iyadoo oo weliba murugo fara badan iyo weliba cadho iyo weliba murugana ay ka muuqato. Baraha bulshadana waxaa loogu hadalhayn badan yahay waa gabadhan oo weliba meel walbana ay taagan tahay ama meel walba xaaladeeda lagu hadalhayo. Markii ay qofkii calmatay ee weliba inta muddada dheerna ay ka dhir sugaysay, weliba ay jacaylka iyo muxubada ay haysayna uu ku gacan saydhay axdigii iyo weliba ballamihii, iyadoo oo gebi ahaanba ay isa soo taagtay meelaha ay dadku kusoo ururaan ee weliba baraha bulshada, weliba dhinaca TikToka, halkaasoo ay leefka soo gashay, sheegtayna sida yaabahay wax u jiraan. Hordhaca qoraalkeeda ama hordhaceeda ayaad wadaaratay gebi ahaanba ah gabadha ayaa kuna handacoonaysay in ay keentay Norway, waa sida hadalka u dhigtay, iyadoo kasoo qaadatay xaaladii dheereyd ee weliba marxalado badanna ay ista soo mareen, balse marxaladaha iyo weliba xaaladaha dheer ee soo jeexjeexay isla soo mareen ay iskugu soo samreen aanu gebi ahaanba ka abaalgudin, balse hadbacaa lagu dhisay uu ka dhigay gebi ahaana uu dhinac maray. Haddaba gabadhan garnaqsiga iyo weliba waxyaabaha faraha badan baraha bulshada la soo wareegtay ayaa TikToka live ka soo gashay markii ay sheegtay gebi ahaanba waxyaabihii ku dhacay, kuwaasoo tiradooda aan lasoo koobi karin, welibana ay ka mid ahayd markii laysiri waddanka dib ugu celiya ee Soomaaliya ay iska hortaagtay, halkaasoo welibana shaqooyin dheeraad ah ay ka shaqaysay, halkaasoo welibana ay subax walba u kala haysay dhaxanta, iyadoo aanay nafteeda daryeelin, balse siduu isagu meelu maro ay u daryeelasay, nafteedana ay u ilowdo. Wasida hadalka u dhigtay waxa ay sheegtay waxyaabaha uu ku sameeyey in aan ahayn wax fiican oo qof bili-aadana lagula dhaqmo. Waa sida hadalka u dhigtay. Dadyo badan oo ka fel celinayay, kuwaasoo weliba labada dhinacba la safan, ayaa mar walba garab siinayay gabadha, welibana maamada hooyada ah ee gabadha yarah, taas oo iyadu tabanaysay waxyaabo faraha badan. Haddaba ilaa hadda dhankiisa lama ogaan karo qofka kale ee dhibanaha isaguna waxa uu qabo, balse gabadha ayaa murugay oohin ay ka muuqatay, baraha bulshadana loogu hadalhaynta badan yahay saacaddii lasoo dhaafay. Haddaba qaaradaha Yurub ayaan ahayn qaar la isku haleyn karo nolosheeda oo weliba aadna u adag qabow iyo weliba baraf aawadii. Haddaba ikamka dhaqaale ee kusoo geliyaana uu aada u yaryahay, shaqooyinkooduna aan ahayn shaqooyin fiican sida waddamada ah qaar, weliba sharciyadooduna ay yihiin sharciyo aan wanaagsanin oo weliba adag. Barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan mar walba waxaa inii daadiyey anigoo Muumina, waxaana kaga tegayaa idil ahaantiinba. Asalaamu calaykum.